Qofkii soomo inuu qalbigiisa xiqdi iyo xaasidnimo iyo wax walboo ku jiray inuu Ilaahay ka nadiifinayo, uu ka qaadayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, meel walbo adduunka joogtaan, waa walaalkiin Abu Maxamed Cabdu Maxamed Yuusuf iyo
walaashiina Umu Maryama. Soo dhawaada walaalahin qaaliga, kusoo dhawaada walaalo kheyrka idinla jecel.
Halkaad naga daawanaysaan waa Dacwa Family. Insha Allah walaalayaal, waxaynu ku jirnaa bishii barakeysneed ee Ramadaan. Walaalayaal, saa daraadeed barnaamijkeena waxaynu ugu magac darnay Yaa Baaqiya Alkhayri Aqbil
wayaa baaqiya shari aqsir.
Walilaahi cutaqaau min annaar.
Wadalika fi kulli leylatin.
Kaasi walaalayaal wuxuu ahaa waa qeyb ka mid ah xadiiska Nabiga sal Alla alayhi wasalam uu inooga sheekeeyey haweenka ugu horeysa oo bisha Ramadaan waxyaabaha dhacaya. Walaalayaal, malag ayaa dhawaaqaya uu Nabi sal Alla alayhi wasalam. Malagaasi wuxuu ku dhawaaqayaa haween walbo, wuxuu leeyahay: Yaa baaqiya alkhayri aqbil, midka khayrka doonayow, bishii barakeysneed ee Ramadaan way kuu soo gashee, khayr oo dhan baa kuu yimidee, soo qaabil. Wayaa baaqiya shari aqsir ayaa laleeyahay, war midka sharta wadow, sharta jooji, wax reebo, Ilaahay usoo laabo, macaasida jooji, toobadkeen ayaa loogu yeerayaa. Kaasi walaalayaal waa halku dhageynay walaalayaal ee barnaamijka Ramadaanka aan ugu talagalnay. Walaalayaal, sidoo kale Nabi sal sl wuxuu sii dhahay: Walilaahi cutaqaau min annaar. Ilaahay waxaa u sugnaaday haween walbo inuu Ilaahay addoommadiisa uu naarta ka xoreynayo haween walbo. Saa daraadeed marka halku dhageena ee barnaamijka Ramadaanka ugu talagalnay magaciisa iyo halku dhageisa wuxuu ahaanaya walaalayaal: Yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir. Barnaamijkeena Yaa Baaqiya Alkhayri Aqbil iyo Wayaa Baaqiya Ashari Aqsir waxaan uga hadlaynaa fadliga ay leedahay bishaan barakeysan ee Ramadaan. Walaalayaal, bishaan barakeysan ee Ramadaan, walaalayaal, ahamiyadda ay leedahay, qiimaha ay leedahay iyo fadliga ay leedahay. Waayo shayga markaad qiimihiisa iyo fadligiisa markaad ogaatid ayaa waxaad ku dadaaleysaa marka si aad ugu faa-iideysan lahayd, sidaad u heli lahayd kheyraadka ku jira. Walaalayaal, saa daraaddeed marka Umu Maryama, bishaani fadliga ugu horeeyo ee aan naga faa-iideysanayno oo ay leedahay bishaani waa maxay, Umu Maryama?
Fadliga bishaan ay leedahay, Abuu Maxamed, waxaa kamid ah xadiidka Ibnu Cabaas radiallahu canhuma uu warinayo. Wuxuu leeyahay Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam: Sowmu shahri sabri wa halaathatu ayaamin min kulli shahrin yudhibna waxra sadri. Ee Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam wuxuu leeyahay soonka bisha shahri sabri loo yaqaano oo laga wado bisha Ramadaan, magacyaheeda waxaa kamid ah shahru sabr in la dhaho. Marka Rasuulka sal Allahu caleyhi wasalam wuxuu leeyahay bishaas soonkeeda iyo bil kasta in 3 maalin laga soomo, Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam wuxuu leeyahay waxay qaadaan, ay tagsiiyaan, ay ka tirtiraan xiqdiga, xaasidnimada, munaafiqnimada, yacni wax walbo qalbiga oo xumaanay oo ku jirto ayay ka qaadaan ayuu leeyahay Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam. Bisha Ramadaan iyo bil walba in 3 maalin laga soomo waxay qaadaan ayuu leeyahay, qalbiga ayay nadiifiyaan ayuu leeyahay Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam.
Yacni bishaan fadligeeda iyo ahamiyadeeda waxaan ku fahmi karnaa in aan ku helayno faa-iidadeedu ay tahay in qalbiga waxyaabaha ku dhacay, cudurada ku dhaca dhan in ay nadiifinayso.
Qurun walbo qalbiga ku jira ayay ka saartaa.
Sax, yani way nadiifinaysaa.
Sax.
Iyo 3 maalmood inaad soontid bilaha, soo maha? Okay, Umu Maryama, saddexdaas maalin la soomaayo ma ayaamul biidkiya mise waa 3 maalmood oo kale?
Maya Abu Maxamed, ayaam biidka ma ahan. Umuna Caaisha radiallahu canha waxay leedahay bil kasta wiiga ugu horeeyo maalinta Isniinta iyo Khamiista ayuu soomayaa qofka. Wiiga labaad ayuu ka boodayaa. Wiiga saddexaad ayuu haddana wuxuu soomayaa maalinka Khamiista oo kale.
Yani wiiga saddexaad, wiiga labaad ma soomaayo?
Wiiga labaad ma soomaayo.
Wiiga saddexaad ayuu Khamiista ka soomaya.
Haa, wiiga saddexaad oo maalinta Khamiista oo keli ka soomaya. Marka waxay isku noqonaysaa 3 beri isku noqonaysaa.
Sax, saddexdaas berina ma ahan markaasi ayaa biidki oo Maalimaheedii aan garanayno oo ah
Ayaam biidki ma ahan. 13-da, 14-ta iyo 15-ta waay. Marka maalmahan uu Nabiga sheegayana kama mid ahan oo ayaam biidka maalmo gooni waaye.
Maalmaha uu nabiga sheegayana, sida Umuna Caaisha radiallahu canha ay noo sheegtay, sidaas ayaa loo soomaya. Marka fadligeeda bishan waxaa ka mid ah qofkii soomo bisha Ramadaan, qofkii soomo iyo maalmaha saddexda uu nabiga sheegay sala Allahu calayhi wasalam, qofkii soomo inuu qalbigiisa xiqdi iyo xaasidnimo iyo wax walboo ku jiray inuu Ilaahay ka nadiifinayo, uu ka qaadayo ayaan ka baranaynaa. Marka bishaan fadliga ay leedahay taas ayaan ka baranaynaa.
Maasha Allah, Maryama, taasi waa fadliga ay leedahay bisha Ramadaan, walaalayaal. Sidoo kale xadiiskan ila dhegeysta, walaalayaal. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu dhahay, Maryama, sala Allahu calayhi wasalam: ataakum Ramadaan shahrun mubaarak farada Allahu caza wajalla calaykum siyaamahu, تفتح فيه أبواب السماء وتغلق فيه أبواب الجحيم وتغل فيه مردة الشياطين، لله فيه ليلة خير من 1000 شهر، من حرم خيرها فقد حرم. رواه النسائي والحديث صحيح لغيره. Umm Maryam, nabigu wuxuu dhihi sal Alla alay wasalam, bisha markay saa u dhalato saxaabada iyo imaan jiray, wuxuu ku dhihi jiray: ataakum ramadaanu shahrun mubaarak farada Allahu caza wajalla calaykum siyaamah. Waxaa idin yimid Ramadaan, waa bishii barakeysneed ee Ramadaan. Ilaah ayaana idinku waajib yeelay soonkeeda inaad soontaan. Kadib nebigu sal Alla alay wasalam wuxuu dhahay, fadligeeda ayuu u sheegay ummadda. Markaas wuxuu ku dhahay: tuftaxu fiihi abwaabu samaa, samada albaabaheeda oo dhan ayaa la furayaa. Waa goormay? Bilaha kalemaha, waa bisha barakeysan ee Ramadaan markay saa usoo gasho. Haddana nabigu wuxuu sal ly slam: watuglaqu fiihi abwaabu ljaxiim. Sidoo kale haddana waxaa la xirayaa oo toos loo xirayaa albaabada naarta dhan waa la xirayaa. Waa midda labaad. Mid saddexaad, nabigu sal ly slam wuxuu dhahay: watugallu fiihi maradatu shayaatiin, shayaadiinta kuwoodii waaweynaa, kuwoodii madaxa adkaana, ayaguna waa la xirayaa. Waa shayaadiinta aan ka fadhin weyne, daqiiqad walba, ilbiriqsi walba doonaya sida Ilaahay dariiqiisa, sida Ilaahay dariiqiisa nooga habaabiyaan. Way fahantaa, Maryam? Markaasuu haddana midda afraad nabigu wuxuu dhahay sal alay wasalam: fiihi leylatun khayrun min alfi shahrin. Bishaa barakeysan ee Ramadaan waxaa ka mid ah hal haween, haweenkaasoo ka khayr badan 1000 bilood. 1000 bilood hadda ka bacdi aad cibaadaysan lahayd ayaad waxaad ku helaysaa halkaas haween oo Ilaahay ku waafajiya. Markaasuu nabigu wuxuu sal alay wasalam: man xurima khayrahaa, qofkii laga xirmaaniyo oon helin khayrkeeda iyo barakadeeda bisha barakeysan ee Ramadaan, faqad xurim, kaasi waxa waaye waa Waa qofkaasi waa qof khasaaray.
qof la fogeeyey.
Sidoo kale nabi sal ly slam xadiis kale wuxuu ku leeyahay, asigoo kora mimbarkiisii, midda koowaad ayuu dhahay aamiin, midda labaadna wuxuu dhahay aamiin, mid saddexaadna wuxuu dhahay aamiin. Markii saxaabadu ay weydiiyeen: "Nabiyow, markii koowaad aamiin ayaa tiri markaad koraysay mimbarkaaga darajada koowaad, darajada labaadna aamiin ayaa dhihaysay, darajada saddexaadna aamiin ayaa dhihaysay." Yacni nabiga ayaga ma ku ogeynin, waa ay weydiiyeen. Marka saddexdaas waxaa ka mid ahaa Jibriil ayaa ii yimid oo dhahay, markaas wuxuu ku dhahay: "Allah naarta ha ku fogeeya," ayuu dhahay, "qof Ramadaan u soo galay haddana aan loogu dambi dhaafin." "Aamiin dheh," ayuu Jibriil ku dhahay. Markaas anigana waxaan dhahay, nabi sal slam, "Aamiin ayaan dhahay." Jibriil aa duceynaya. Haddana qofka aamiin dhahayna waa Nabi Maxamed.
Nabi Maxamed.
Mifan taasi mid la soo celinayo ma ahan. Marka qofkii marka bisha Haa, taa way dhacday.
Celis male, waa dhacday.
Ma fahanta? Saadaad marka bishaani waxyaabaha ay gooniga la tahay ayay ka mid tahay in abwaabada samada oo la furo, sidoo kale naartana albaabadeeda la xiro, sidoo kale shayaadiintiina laga xiro, sidoo kale habeenkaas kheyrka badanna Ilaahay uu dhex dhigay. Qofkii laga qadiyana kheyr dhan qofkaasi waa laga qadiyay. Meesha waxaynu ku ogaanay, Maryama, fadliga ay leedahay bishaan barakeysan ee Ramadaan. Maryam, haddaynu sii wadno fadliga bishaani ay leedahay, sidoo kale maxaa ka mid ah, Maryama?
Bishan Ramadaan fadliga ay leedahay waxaa kaloo ka mid ah qofka ducadiisa ayaa oo maqbuul ah.
Oo mustajaaba ah.
Oo mustajaaba ah, soo celis aan lahayn, oo Ilaahay ducadaada aqbalaya. Sidoo kale waxaa ka mid ah fadligeeda habeen iyo maalinba inuu Ilaahay adoomadiisa ka xoreynayo naarta.
Waa habeen iyo maalin.
Habeen iyo maalin. Taasina waxaa ku tusaya xadiiska Abi Saciid Alkhudriy radiallahu canhuma, Allah ka raali noqday. Rasuulka sal Allahu caleyhi wasalam wuxuu leeyahay, uu yiri: "In Allaha tabaaraka watacaala cutaqaau fi kulli yowmin wa leyla", yacni fi Ramadaan. Allah tabaaraka watacaala wuxuu ka xureeyaa adoomadiisa, uu ka xureynayaa naarta, oo habeen iyo maalin ayuu ka xureynaya ayuu leeyahay, yacni fii Ramadaan. Ramadaanka inta lagu jiro Ilaahay adoomadiisa wuxuu ka xureynayaa naarta, habeen iyo maalin ayuuna ka xureynayaa. Wa ina likulli muslimin, muslim kastana waxaa u sugnaaday, fii kulli yowmin walaylatin, habeen iyo maalin waxaa u sugnaaday, dacwatun mustajaaba. Habeen iyo maalin waxaa u sugnaatay duco ayaa u sugnaatay oo la aqbalayo.
Yani ducadiisa lagu aqbalayo.
Haa, ducadiisa habeen iyo maalin oo bisha inta lagu jiro habeen iyo maalin hadduu duceysto, ducadiisa maqbuul waay, yacni Ilaahay wuu ka aqbalaya.
Cajiib. Yani waa mustajaabu dacwa noqonaysa, yani inta maalinkii aad sooman tahay iyo habeenkii inta afuran tahay ducada waaba la aqbalaya.
Haa, Ilaahay ducadaada wuu aqbalaya ayuu leeyahay Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam.
Sax. Oo marka goormee la aqbalaya?
Waa markaa sharuudaheeda ilaalisatid ayaa ducadaada la aqbalaya, yacni inaa la imaadid ikhlaas iyo daacadnimo, si yaqiina inaa Ilaahay wax u weydiisatid iyo adigoo sharuudaheeda ilaalinaya ducada. Markaas ducadaada waxay noqonaysaa habeen iyo maalin Inuu Ilaahay ka aqbalo.
inuu Ilaahay ka aqbalo. Ilaah naga aqbalo ducadeen dhammaanteena.
Aamiin yaa Rabbi.
Maasha Allah. Maryama, habeen walba Ilaahay addoommadiisa naarta ku xoreynaya, maalin iyo haweenna waxaa fursad u haysataa inuu Ilaahay ducadaada u aqbalayo.
Inuu Ilaahay ducadaada
Waa bishee? Waa bisha barakeysan ee Ramadaan aynu ku jirno. Fadligeeda iyo ahamiyadda ay leedahay ayay ku tusinaysaa, walaalayaal. Saa daraadeed marka meeshan waxaynu ka fahmaynaa in aynu ku dadaalno inaan Alle barino, baahideena aan u bandhigano, xaajaadkeena oo dhan Ilaahay aan usoo bandhigano, xili walbo iyo waqti walbo aan ugu faa'iidaysano. Maalinkii intaad soomantahay Ilaahay inaad barisid, habeenkii intaad afurantahay sidoo kalena Ilaahay inaad barisid. U fiirso, maalin walba haddaa Ilaahay saa u barisid, shaki ma lahan Ilaahay ducadaada uu ka aqbalaya. Dhinaca kalena shuruudaheeda aada ilaalinaysid. Saadaad marka walaalayaal, insha Allah aynu ku dadaalno walaalayaal si aan ugu faa'iidaysan lahayn bishan barakeysan ee Ramadaan, si aan u helno ama aan uga mid noqonno dadka lagu xoreynayo naarta, ducadana ay u noqoto mid la aqbalo walaalayaal. Sidoo kale aynu ogaano walaalayaal in nafteena, sidoo kalena aynu ogaano in Ilaahay noo fududeeyey wado walbo aan u mari lahayn jannada, asbaab walbo na geynayso jannada inuu Ilaahay noogu fududeeyey bishaan barakeysan ee Ramadaan dhexdeeda walaalayaal. Saadad marka insha Allah mowduuceena meesha ayuu noogu egyahay walaalayaal, oo noogu hadlaynay bishaan barakeysan ee Ramadaan fadliga ay leedahay iyo ahamiyadeeda. In axaadiista kusoo aroortay fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan waa ay badan yihiin walaalayaal, laakiin intaas ayaan kusoo koobeynaa insha Allah. Intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa xigo aynu dib ugu kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa walaalayaal, yaa baaqiya alkhayri aqbil,
ويا باقي الشر أقصر،
walilaahi cutaqaa'u min annaar,
وذلك في كل ليلة.
Hada wabillahi towfiiq.
والسلام عليكم وبركاته.
waraxmat ullaahi Xiray aaway aaway ahlul khayrkii, aaway aaway ahlul khayrkii, ila soo dhaweeya, ila soo dhaweeya bisha Ramadaan, ila soo.